Markabkan oo ka yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa siday in ka badan 2080 neef oo lo' ah, waxaana uu ku soo xirtay dekedda Suweys ee dalkani Masar. Dowladda Masar ayaa muddo 25 sano kadib Soomaaliya u fasaxday in dalkeeda si toos ah loogu soo dhoofiyo xoolaha Soomaaliya, kadib booqashadii uu Masar ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan kala hadlay dhiggiisa dalka Masar Mudane Cabdifataax Siisi. Xogayaha safaaradda Soomaaliya ee Masar Mudane Cali Cumar Afrax oo goobjoog ahaa xaflad soo dhoweyn ahayd oo loo sameeyey markabka ay saaran yihiin xoolaha laga keenay Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhaqangalka qayb ka mid ah wadahadaladii labada madaxweyne iyo dadaalka ay sameysay safaaradda ee dhanka isku xirka labada dal.
Runtii maanta waxaa joognaa Mina Suways ee waddanka Masar. Waxaan soo dhoweyn u samaynaynay markab ka yimid Soomaaliya oo waday 2080 neef oo lo' ah. Waa markii ugu horraysay oo laga soo shixniyo magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho. Waan runtii waa arrin guul ah. Dabcan arrintaani waxay ku timid dadaal badan ay safaarad samaysay iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka xanaanada xoolaha Sheekh Nuur oo runtii ayagana dadaal badan iyo xiriir badan la soo sameeyeen dalka Masar, iyo wadahadalladii labada madaxweyne oo markuu madaxweynaha ku yimid booqashada rasmiga ayaa waxaa ka mid ahayd in dib loo furo hagaajinta ganacsiga, maadaama ay Soomaaliyana caan ay ku tahay xoolaha. Runtii arrintan waa arrin guul ah. Waxaan leenahay waa iftitaaxii koowaad ama bilaawgii koowaad ee la keeno shaaxinadan. Waxaan rajaynaynaa wax badan inay sii furmi doonaan.
Sidoo kale Axmed Abuqadra oo ah ganacsadaha soo iibsaday xoolaha ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya oo gacan ka geysatay in dib loo bilaabo ganacsiga xoolihii Soomaaliya ee la keeni jiray Masar. Magacayga waa Axmed Abukhadra, waxaan ahay milkiilaha shirkaddan.
أحمد أبو خضرة، صاحب شركة راس للتجارة والنقل. طبعا احنا بعد توجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي وزيارة الرئيس الصومالي في شرم الشيخ، اتفقنا ان احنا نقوي علاقتنا بالصومال ونفتح خط تبادل تجاري بيننا وبين الصومال، وديت أول شحنة بالنسبة لنا من الصومال من حوالي 30 سنة، وهي طبعا اللي ساعدتنا في تسهيل الإجراءات طبعا مع دعم الحكومة الصومالية.
Kadib kulankii labada madaxweyne ay ku wada kulmeen magaalada Sharm el-Sheikh, waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka ganacsi ee labada waddan. Markabkan sida xoolaha waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee waddanka Masar yimaada 30 sano kadib. Waxaana u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo naga caawisay ijraa'aadka iyo hawshii ama baxa safarka.
فإن شاء الله بإذن الله بنطمح إن احنا نزود صادراتنا من الصومال على مصر، وعندنا بلان إن احنا نشتغل كل شهر كمية حوالي 4000 راس بقر والجمال برضو.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in aynu sii siyaadino xoolaha aan ka soo dhoofino Soomaaliya. Waxaana noo qorshaysan bil walba inaan soo qaadano 4000 oo neef oo isugu jira lo' iyo geel. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an sare u qaadista in laga miro dhaliyo horumarinta xoolaha nool, maadaama xoolaha nool ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee Soomaaliya iyo ilaha dakhli ee ugu weyn bulshada iyo xukuumaddaba. Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.